Waxaa og tihiin in 4 habeen ka hor markab xoolo sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera, isagoo usii jeeda dekedda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaasu wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo. Isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday, ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan uula soo hadlay ragga leh maxaajiirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofayo aan warqadda, maxaan ku rahdaa, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahday, dekedaha Sacuudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa beyna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladda markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbere iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin. Laakiin waxay kutusaysaa colaadda ay xukuumadda Muqdisho ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso. Waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadallo oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysano. Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduudah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland. Waxaa ka mid ah xadka Lowyacaddo ayaa ka mid ah. Xalaale wixii xoola halkaa maraya waxay ijraa'aad ahaa ee laga qaadi jiray xoolaha dekedda Berbere ka dhoofaya ayaa laga dhoofaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahayba. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa xoolahaasu markay xadka ka tallaabaan inaanay dib ugu soo noqon doonin Somaliland, inaanay dib ugu soo noqon doonin. Xoolahaas waxaa loo aqoonsanayaa xoolo dhoofay oo dal kale u dhoofay, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin inay xoolahaas Somaliland dib ugu soo noqdaan. Intaas xoolahana de waa xoolaheennii, waxaana ay la mid yihiin oo la sharci yihiin xoolaha dekedda Berbere maraya, hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahay. Waxay la sharci yihiin xoolaha, waxay la mid yihiin Wajaale xoolaha maraya oo kale. Dekeduu midna waa deked qalaalan sida Wajaale, midna waa deked bad leh sida Berbere oo kale. Marka waxa weeyaan xadka Lowyacaddo waxuu la mid yahay xadka Etoobiya ee Wajaale ee wax lagu cashuuro ayuu la mid yahay. Etoobiya waxa kuu dhaafa intuu Wajaale maro Etoobiya kuu dhaafa oo adiga dib kuugu soo noqdaa ma jiro. Sharciguna dee waa sharci international ah, ma aha mid haddeer inagu aynu samaynayno. Marka waxa weeyaan xoolahaas Jabuuti meeshay doonaysa ha geyso, laakiin inagu weyna dhaafay, inuu kuna soo noqon maayo. Sidaa bucshirada Wajaale u martaa aanay dib inuu kusoo noqonayn. Horta waxaan muddona way socdeen, xukuumadduna maalintii hore warqadaasu ay soo baxday Dagaal badan baa laga galay. Dagaalkaasuna waxaanu filaynay annagu inuu gebagaboobay, laakiin waxaad moodaa inuu haddeer dib u soo cusboonaaday. Marka horena waanu u gallay, intii la mari karayey dhulkii wax la marin karayeyba waanu maray. Wixii waajibna markaan ugu beegnaana waanu samaynay. Haddeerna halkii kaga hari mayna, sidii un baanu u daba joognaa. Laakiin waxaanu ummadda u caddaynaynaa go'aanku inuu kaa yahay. Markii horena kaasuu ahaa, haddeerna waa kii, laga tegi maayo. Warqad Somaliland ay leedahay waxaan ahayn oo xoolo ku dhoofayaan ma.
Dowladdii Xamar dagaalkii siyaasiga ahaa iyo kii dhaqaalaha ahaaba way isku dartay. Waxa ay ka badheedheen inay u duulaan magaalada Jidda oo ay dabeedna soo rogaan markabkii oo ay fuuleen dhakhaatiirtii Sacuudigu, oo dhiiggii laga qaaday oo saxadii markabka la eegay oo la fasaxay, in dabeedna ay ku soo celiyaan oo ay yidhaahdaan warqaddii federaalka Xamar ma sidataa iyo maya, iyayaan la soo dejin. Halkaasay gaadhsiiyeen. Waxaana la isku hayaa waxa weeye jiritaankii Somaliland oo labada iyadaa oday imika halkaa fadhinaa, labadii warqadood ee aanu saxeexnay oo kala ah warqaddii caafimaadka xoolaha iyo warqaddii certificate of origin la odhan jiray ee rugta ganacsigu bixinaysay, labadaasoo Xamara inay Berbera kaga dhoofaan. Weli kamuu suulin caqligii odhanayey Xamar baa laga daaraa wax walba. Weli boliis kamay bedelin, mana ku qancin.